Waxaan marka ugu horeysa mahad celinayaa guddidii hore ee dacwadaha cashuuraha, waktiga iyo shaqaday soo qabteen inay xafiiskan dhiseen. Waad ku mahadsantihiin. Taariikhdiinana Mawluud baa ka sheekeeyey. Waxaad u eegtihiin dad runtii wax badan waddanka geliyey, dad isdhisay, waddankana dhisay. Taa waan ka mahad celinayaa guddida dhammaan ciddii la shaqaynaysay. Waa runoo marka wax meel eber laga bilaabo, kolleyba challengegeedu uu badan yahay. Waxay u baahan tahay xirfadda dadka markaa gacanta ku haya jihaday u sameeyaan unbay noqonaysaa. Marka waxay u egtay inaad shaqadiini si fiican uga soo baxdeen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddida cusub ee iminka la magacaabay, uu Cabdiraxmaan guddoomiye ka yahay. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa agaasimayaashii, agaasimaha guud, siday kusoo xuleen iyo nidaamkay sameeyeen, oo runtii malaa dad badan is oranaya hore usoo jirtay inay si transparency-ga ciddii doontaa usoo dalbatay. Markii dambena loo sameeyeyba xitaa inaan magaca la garanaynin, hadduu qof jeclaan lahaa inuu qofku jecel soo baxo, in lambara lagu soo kala saaray. Marka aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa hadday yihiin agaasimayaasha ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Waxaa halkan laga dhawaajiyey inay guddidu naga madax bannaan tahay. Waa run, iminka waxaa dhici karta mushaharkiin in maanta laga bixiyo maaliyadda, laakiin taasi sheegi mayso inayna madax banaanideeda ku shaqeyn. Waa wixii nilii dhaariniyey, waa waxaad ku shaqayn doontaan inaad si cadaalada cashuur bixiyaha ugu garnaqdaan iyo cashuuraha qoladan maaliyadda cashuuraha qaada. Waa shaqadiinii idinkaa nilii dhaariyey, taa inaad maaragtay si fiican uga shaqaysaan. Carqaladihii hore jiray waxaa ka mid ah in maaragtay dad badan ayna u imanin guddidan, aqoon dar hadday tahay iyo qofkii aan weli qanacsanayn islahayn is oran kara maaragtay waxaa maaliyadun baad u tagtay. Laakiin taa maanta halkan ku xaqiijinay, waa laga wada hadlay, waa guddi madax bannaan. Waxaanan mujtamaca cashuuraha bixiya ku waaninayna haddii wixii ka qanacsanayn inay guddidan mar walba la xalin doonto oy ka caawin doonto waxay u baahan yihiin. Waxaan kaloo ku faraxsan inay inan Farduus ku jirto guddida. Kolley cashuur bixi way badan yihiin, dumar iyo ragba way leeyihiin. Taana waa farxad aan anigu shaqsiyan kusoo dhaweynay Farduus guddida. Insha Allah waxaan ku bogaadinayaan inaan qeybtiina ka qaadataan sidaad dadka ugu wacyigelin lahaydeen inay guddidan jirto. Waxaa dhici karta dad badan inayna ogeyn, marka idinkana waa in hawsha inii taala inaad mujtamaca la socodsiisaan shaqadiina iyo habkaad u shaqaysaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay dhammaan shaqadu inoo fudaataan oo mahad celinaya guddidii hore, guddida cusubna kusoo dhaweynaya, xilkana u kala wareejinayna maanta.